بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu tawxiid. Waxaan soo dhammaynay baabkii baabu qowlu tacaala innaka laa tahdi man axbabta. Marka waxaan joognay fiihi masaa'il. Baabkan masaa'il iyo cibar iyo xikam ayaa laga qaadanayo Sheekh Cabdiwahab leeyahy raximahullah. Aluulaa, midda ugu horeysa, tafsiiru qowli tafsiiru innaka laa tahdi man axbabta, macnaa Ilaahay hadalkiisa in la fasiro uu yidhi innaka aduga nabigiisa lagu yidhi laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta ciddaad jeceshahoo hidaayatu tawfiiq ma hanuunin kartid, walaakina Allaha allaa yahdii hanuuniya man yashaau ciddou doono. Marka iyo athaaniya tafsiiru qowlihi tacaala maa kaana lilnabiyi nabiga uma sugnaan iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu dembi dhaaf inay u weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiinta walow kaanuu hab ahaadeen ulii qurbaa. Marka waa xalan ka soo sheekayno. Athaalithatu, mas'alada saddexaadna, wahiya almas'alatu alkubraa, waa mas'alada weyn waaye, tafsiiru qowlihi qowlkiisa in la fasiro qul laa ilaaha ila Allah. Markuu Abu Taalib uu ku leeyahay war Allaah maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, sidaas horo hadalkaas uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam macno weynoo ku fadhiyaa. Macnaa waxaa weeye wixii kaloo aaliha oo kale oo la caabudayay in beri laga noqdo oo maaragtay laga fogaado, bikhilaafi maa calayhi man yaddaci alcilm. Sida waxay khilaafsan tahay sida dadka maanta cilmiga sheeganaya ay ku sugan yihiin, oo iyagu waxaa weeye macnaha laa ilaaha illaahu tabaru iyo in shirki laga tabaru noqdo maba ku soo daraanba, soo maaha? Kelimada waa iska dhahayaan, wax alla wixii naqiilka aheedna oo Ilaahay kayrka la weyneeyo oo maciin la bido oo ayagii qurbaan loo sameeyo ayay maanta ma arkaysaa ay samaynayaan. Sababtoo ah macnaha laa ilaha illaa macnaheedu waxaa weeye in Ilaahay maahana cid kale oo dhan cibaadadiisa laga beri noqon. Laakiin waxaa ka muuqatou dhahay Abu Taalib inuu macnaheeda oo fahamsanaa, sababtoo u dhihi diiday waxay ahayd waxaa weeye kelimadan waxay keenay diintii Cabdilmudalib iyo wixii kaloo dhan inuu beri ka noqdo, munaafaqnimona hadda ma uusan rabin, sidaa darteed uu si saraaxa ayuu marka u diiday. Nacam. Alraabicatu, midda afaraadna, anna Abaajahl iyo waman macahu ciddii la jirtay yacrifuuna way garanaayeen muraada anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga danta uu ka lahaa, id qaala lirajuli ninkii markuu ku yidhi waa Abu Taalib weeye. Marka hore Abubakar miyaan dhahna? Waa Abu Taalib weeye. Haddii waa waxa weeye waa inuu afku iga xadaa dhici karto Abubakar. Id qaala lirajuli Abu Taalib markuu u yidhi qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah markii uu ku yidhi macnaha way garanayeen oo waa ku yidhaahdeenoo atargabu can millati Cabdilmutalib, macnaha laa ilaha illa haddaad tiraahdo iyo diintii Cabdulmutalib iyo Quraysh ay haysatay oo aalihada Ilaahay sokadiisa la caabudayo oo la dhahay maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, meel islaama maraayaan. Oo waa ku yidhi jacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cijaab. Ilaahyaalkii dhammaama halbuu ka soo saaray arrintaa waxa la yaabo oon la qaado karin waayo. Marka way garanayeen, soo maaha? Faqabaxa Allaahu, Ilaahay ha xumeeyo oo dhahay man Abujahl.
Qof Abujahal aclamu minhu uu ka yaqaano biasli islaam, islaamka asalkiisaba uu ka yaqaano. Abujahal asalka islaamka waa yaqaano, laa ilaaha ila allah macnaheed inay tahay wixii ilaahay kayrkiisoo la caabudaya cidaan Allah in laga tabaru'o. Laakiin kuwaani laa ilaaha illaahu markaa darteed laa ilaha illahu si cadow u diiday, isagoo og macnaha ay keenayso. Laakiin kuwan khuraafiyiinta wuxuu leeyahay wuxuu Abujahal fahamsanaa ma fahamsana, kelimadii waa iska leeyihiin. Boqolaal maanta ma arkaysaa shirki iyo kumanaan shirki ayay la imaanayaano, ilaahay kayrkiisaa la tacdiiminaya oo la weynaynaya. Nacam, sababta Abujahal markuu laa ilaha illa dheh la yidhi, wuxuu ku yidhi Abu Taalib, wuxuu ku yidhi: atargabu can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib miyaad nacaysa? Macnaha laa ilaha illaa haddaad tiraahdo waxay burinaysaa diintii Cabdilmutalib. Marka dad badan oo laa ilaaha illaahu odhanaya wuxuu leeyahay waxa burinaayo naaqidkaa ma kala yaqaan, kaa shirkigiisa waa ilaashanaya asagu. Somaan Abujahal shirkigiisa iyo tawxiidka farqi u dhexeeya waa yaqaana, shirkiga waa ilaashanaya. Laakiin dadkan tawxiidkoodii xataa ma yaqaanin, oo waxa munaaqidka ah oo burinaya oo shirkiyaadka ma ka beri noqonayaan. Alkhaamisatu tan shanaadna jidduhu nabiga calayhi salaatu salaam dadaalka uu ku dadaalay wa mubaalagatii sida uu ugu xayl dheeraaday fii islaami cammihi, adeerkiis inuu islaamo oo uusan weliga uu ka harin xataa laxdadii ugu dambeeyo naftu ay ka sii qaririf laheed oo nabigu khayrka iyo wanaagga uu la daba taagnaa. Waa awala nabiga dee nin qaraabo xariirin badan oo ah biabi ummi sal allahu calayh wasalam, Abi Daalibna adeerkii soo koriyey oo difaaci jiray iyo hiil iyo hooba waxba aan ka hagran buu ahaa. Midda kale nabiga caadadiisaaba waxay ahayd ummadda inuu hidaayadda la jecel yahay, Abi Taalib keliya maaha. Waxaa dhacday qiso nabiga calayhi salaatu salaam inan yaroo yahuudiya oo naftu ka dhacayso ayuu u yimid aabbihiisa la joogo. Markaasuu nabiga caleyh shahaadadiiba u laqinay, qul laa ilaaha illaahu dhah. Markaasuu inankii aabbihiisuu fiiriyey, markaasuu yidhi adeec Abalqaasim, saasaa kuu rona adeec buu dhahay. Cunugii tawxiidkiibuu qabsaday. Nabigu wuxuu dhahay alxamdu lilaahi aladii najaahu min annaar, ilaahay naarta maaragta yacni ka koriyey ayaa mahad iska leh. Wasadaqa allahu id yaquul wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka hadduu nabiga calayhi salaatu salaam inan yahuudiya oo aabbihiis yahuudiyaho cadowtinimadu la ogyahay oo islaamnimada saa ugu bandhigay isagoo xaaladdii qarqarada ku jiray ee markuu islaamana nabigeena uu ku faray calayhi salaatu salaam, famaa baalu cammihi, oo yidhi nabigu alcamu sinwu abiihi. Wa ficlan yacni booskii aabbihiisuu u galay, laakiin un tawfiiqdaa la waafaji waaye Abu Taalib. Asaadisatuna alraddu in la radiyo calaa man zacama dadka odhanaayo islaama Cabdilmutalib wa aslaafihi, Cabdilmutalib iyo dadkii ka horreeyay aabbayaalkiisa inay islaam ahaayeen. Taas marka waa baadilo. Ninkii Camar ibnulxayl dhihi jiray ninkaas ayaa maanta ma arkaysa diinta beddelay. Oo waxaa la yidhahdaa waagii hore carabtoo dhan waxay dhihi jirteen labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markii dambaa shaydaana wuxuu u akhriyey ilaa shariikan huwa laka oo ugu dara. Markaasoo xoogaa ka diiday oo xoogaa uu maarata xoogaa qarowsaday. Markii dambe wuxuu ugu daray yamliku tamliku wamaa malak, adigaa iskale waxuma haysato, tiiba xoogaa u riyaaq. Halkaasuu marka uu shirkiga ayuu ka soo geliyey. Marka sidii uu ninkaasi u yimidba Quraysh marka shirkiga ku faafay, qof qof dhifoo Camar ibnu Nufayl iyo maaragtay Waraqa bnu Noofal iyo dad un tawxiidka haysta maahane badankoodu mushrikiinay ahaayeen. Asaabicatu midda toddobaadna kownuhu sal allahu calay qaaraa qadha waxay dhahayaan nabiga waalidaankiisii inta lasoo noolay ayaa lasoo islaamiyey. Ayaduna waxaa waa arrin baatil oo waay, axaadiida ku soo artan wada mawduucaad wey, soo maaha, wax jira ma laha. Nacam. Asaadisatu midda lixaadna, asaabicatu midda afaraadna kownuhu sala allahu calayhi wasalam istakfara allaha lahu, dembi dhaaf uu u weydiiyey, falam yukfar lahu, looma dembi dhaafin marka Abu Taalib, li'annahu gaalibuu ku dhintay. Bal nuhiya can daalika, arrintaa dembi dhaaf weydiintaaba laga reebay. Hooyadiisoo dhashana waa tii loo diiday nabiga calayhi slam inuu istikfaar dalbo, laakiin waxaa loo oggolaaday inuu qabrigeeda uu ziyaarto. Qofkuna waxaa weeye waxaa wanaagsan arrimahaas inuusan maarata uusan dhex gelin. Ilaahay yahdi man yashaa wayarxamu man yashaa wayucadibu man yashaa. Nabi Ibraahim ba aabbihiisa gaalnimuu ku dhintay. Marka dadaa waxay leeyihiin iyagoo dhahay waxaan u naxariisanaynaa ayay marka diintii ay ku been abuuranayaan oo waxaan jirin ay maaragtay ay sheegayaan. Marka Ilaahay annaga subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay noo sheegaan unbaan rumaysanaynaa, mana xadgudbayno annaga.
Naqif xaytu maarata waqafa rasuulu sal allahu calayh wasalam. Xukunkii alla nabigu raalliba ku noqday, ma gudbin, annaguna sidoo kale raalli ku noqonayna. Laakiin khusacbalaad iyo maaragtay Abi Aalib gadaalow ka islaamay, Cabdulmudalib waa islaamay, nebiga waalidkiisa inta loo soo nooleeyay wada islaameen, kullu waxaa waa abaatiil iyo axaadiis mawduucaada wey. Athaaminatu midda lixaadna madaratu asxaabi suu'a cala alinsaan, dadka oo wadaayaalka xun iyo rufaqada xun iyo saaxiibada xun dhibaatada qofka u geysanayaanoo Abi Aalib xataa iyagaa sabo ahaa suu'ul khaatima, inuu maaragtay khaatimo xun uu ku dhinto, gaalnimo ku dhinto, ayagaa sabab u ahaa. Sababta waxaa dhici kara haddousan la joogin inuu nabiga warkiisa u yeeli lahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin ayagaa sabab u noqday inuu nabiga warkiisa u diido calayhi salaatu wasalaam. Ataasicatu midda sagaalaadna madaratu tacdiimi alaslaaf, dadkii hore la weyneynta la weyneynaya dhibaatada ay leedahay iyo walakaabir iyo dadka waaweyn. Macnaha waxa weeyaan weynaynta haddii dadkaas dad muslimiina ay yihiin waa la qiimeynaya, waa la weyneynaya, soo maha? Laakiin gaala haddii ay yihiin weyneyn iyo manhajkoodana itibaac ma laha. Ummadda waxa baadiyeeyana waxa weeye aabbayaalkeenaan raacayno, innaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Annaga aabbayaalkeenna oo diin iyo millo iyo dhaqan ku taagana helnay, dhaqankii annagu abka soo gaar baanaho, xeerkii iyo aabbahay dhaqankan ka soo ay raacayna, rususha warkeedna marka ma rabno. Taa marka dhibaatay keento xaqii buu ku soo jinaya. Dadka xataa wanaagsan iyo culummada wanaagsan waxaa la rabaa in la ixtiraamo oo laga faa'iidaysto, laakiin haddaad rasuulkii aad la mid kala mid dhigtid oo qowlkooda aad ka hormarisay qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Taas yada lafteedu qalad waa. Dadaa madaahibta iyo markaa sheikha isaga uu qaato qowlkiisa wuxuu ka hormarinayaa qowlka rasuulka. Hadday madhab ay tahay iyo fiqhi ay tahay, xadiidkii wacado qowl daciifa oo axaadiis daciifa haysta ayuu axaadiis saxeed ka hormarinaya. Hadday caqiido tahay, waxaa laga yaabaa ama muctasili ama ashcari ou yahay, wada caqiido wada khilaafsan aayaadkii qur-aankii iyo axaadiistii rasuulka, inuu yidhaahdo maya, aniga waxaan ku raacaya maaragtay mutakalimiinta oo madhabka caqiidadan ku raacaya. Haddii uu maaragtay uu khuraafi uu yahana, wax wada maaragtay shirkiyaada inuu yidhaahdo aabbayaalkeena iyo mashaa'ikhdan ka soo gaarno. Taas marka waa baatil waayo, in laga fogaado waayo, dadka waxa baadeeya waayo. Alcaashiratu midda todobnaadna istidlaalu ljaahiliyati bidaalika, jaahiliyada oo arrintaa deliishan jiray, soo maaha? Khuraafiyaalkuna ay qaateen oo yidhaahdeen waxaan aad sheegaysa xaggay ka timid, adoo wiil yara waxaas ma aanan maqli jirin. War haddee cilmigu waa badan yahay, cilmi badanoo idiin imaanaa dhici karta. Waxaa dhici karta agtiisaba Safiiniya Abushujaac keliya inuu haayo, inuuna tafaasiir uusan haynin, kutubtii a'immada shaaficiyada iyo risaaladii midna inuusan haynin, waxba axaadiis uu waxba ka ogeyn, tafsiir Ibnu Kasiir waxba uusan haynin. Haddana wuxuu leey cilmi iga maqan ma laha. Hadha wuxuu noqonaa bartiyaqaan bari uma kororto, bartiyaqaan eesh bari uma kororto. Qofku waa la faa'iidaystaa maahane, inteydii haddaad tirada waxba kuu kordhi maayaan. Alxaadiyatu cashara tii 11aadna ashaahidu likowni alacmaali bilkhawaatiim, yacni waxaa ku jirta shaahid oo macnaa daliila ku jirto likowni alacmaali acmaashu inay tahay bilkhawaatiimi khaatimada inay tahay, sababtoo ah liannahu low qaalahaa waqtiga hadduu dhihi lahaa lanafacat wa anfici leeda. Soo nabiga wuxuu ku yidhi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, kalimo ilaahay agtiisa aan kuugu doodo dheh, marka way anfici lahayd. Athaaniyatu casharata midda 12aadna alta'ammulu in aada loo fiirfiiriyo fii kibari haadihi shubhati, shubhadan fii quluubi adaalliina, dadka baadiyeysan shubhadan say ugu weyn tahay. Lianna fi lqasati qisada maaragtay waxaa ku sugan annahum ayaga lam yujaadiluuhu inaysan kula doodin ilaa bihaa maahan. Macnaa shubhada waxaa weeye aabba raacitaanka iyo dadkii hore wax ka soo gaarkii, caado la khilaafo cara alay leedahay, waxaasoo kaloo dhan waayo. Ma garata? Xeerato iyo xaqsataa la ahaa, xaqsato waa baaba'dee, xeerataa soo haray. Dadkii ilaahay kitaabkiisa ku kala baxana waa baaba'een. Dadkii maaragtay yacnii xeer iyo bakti ee laleeyahay gabar inta la kufsado maaragtay hal ri ha loo soo qaado, gabar dhan oo cirdigeedii la fasaadiyey, waxad ka ooga aan la arkin, wax qofka wax ku qaada aan la arkin, waxaasoo kale eesh xeerkaasoo kale maxay soo maa? Waxaasoo kale waayo xeer waa waxaas wey gabadhii laga ooyiyo laba riyooday leedahay.
Cirdi dhan baa lagu tacadiyey. Ayna alghiira, ayna alcifa, ayna asharaf? Kullu haada xeer aa lagu duudsiinaya waxyaalahaas oo kaleo dhanba waa sharaf dar. Nacam. Marka ayagu waxay una istaageen bis Cabdilmuddalib maad khilaafaysaa. Marka yacni agtooda sha'ni weynay ka lahayd. Marka qofka waxyaalahaas oo kale haddii lagu cabsiiyo, nin waxaa dhacday oo culimmadii wuxuu ahaa culimmadii maaragtay Soomaalida muwaxidiintaha ka mida oo dadkii tawxiidka fahmay. Aabbihiisa marka wuxuu ahaa nin shiikh weyn oo kutubaha akhriya. Markii uu jaamacaddii ka soo baxay oo tawxiidka uu keenay, aa la yidhi aabbaha bal fulaan ka waran. Warheedha waxay rabaan inuu yidhaahdo aabbahay kan iyo kan oo waxba ma aqoonin. Warheedha aabbahay wuxuu la kulma uu leeyaho dhahay wixii uu maaragta Ilaahay ku caabudayay isagay maaragtay u taalla in cilmigiisu intaas laagtaa dhici kartee. Aniga hadda aabbahay afaaradiis ma falagelinaaye, laakiin anigu cilmigaan soo barto daliilaan idiin sheega, maxaa aniga aabbahay igu xiraysaan, igu ixraajinaysa soo maha? Marka waxaasoo kale waxay waa gaagaala, maxaa aabba ugu xiraysaa cilmigu hayo weydii adigu cilmi haddaa isla naqaash, saas oo kale wey. Alta'amulu in la fiiriyo fii kibari haadihi shubhati, shubhadan weynankeeda, fii lquluubi adaalliina, dadka baadiyeysan. Yani shubhada waxay aabbayaalka la isku cabsiyo ma dhaqanka aabbayaalka ka tegaysa. Lianna fi lqisati waxaa ku sugan annahum lam yujaadiluu inaysan kula dood ilaa biha mahan. Ma dhihin waxa Maxamed wadaa xaq maaragtay ma aha, adigaa toosan ma dhihin. Wax keliya waxaysahay qodob muhiima, atarqaba can millati Ibdalib. Waa niman taagtiika shaydaannimada aada ugu badiyo Abujahl shaydaana intaasuu istaagay. Nacam, Abujahl hadda intuu rag baadiyeeyey waa ninka la jira Umaya ibnu Khalaf miyuu ahaa, ayaa waxaa saaxiib oo la ahaa Sacad ibnu Mucaad. Marka waktigii Madiine oo nabigu u haajiray intii nabigu ala Madiine ee saxaabada joogto, ayuu mar uu soo aaday, markaasuu Kacbada dawaafsiiyey. Markuu Kacbada uu dawaafsiiyey ayaa Abijahl is arkeen. Yaa waa yir ninkan aad dawaafsiinaysa? Waa Sacd ibnu Mucaad. Ma ninkii subaadii iyo raggii laaxday hadda maaragtay aad hadda Kacbada ii dawaafsiinaysa? War naga tago wallahi juuq haddaad ii tiraahdo yidhi safarkaaga Shaam u socda aan maaragtay dariiqa ka goynaya. Markaasuu yidhi laa taqul hada alkalaam liabi lxakam liannahu sayidi ahli lwaadi. Abulxakam meesha isagaa madax ka tooraha diiq ka ahe maaragtay ha ku orana hadalkaas. War adigaba naga tago dha, adiga laftaada faa'iida ma lihida. Nabi Maxamed wuxuu sheegay inuu ku dilaayo. Aniga mi ahaa fogow yidhi islaantiisii u sheegay. Way ogyahay nabiga warkiisa inuu run noqon doono calayhi salaatu wasalaam. Hadhow markii Beder lasoo qayliyey oo maaragtay Abu Sufyaan uu soo diray dadkii dhahay fardihii ee safarkiina maaragtay kaalaya caynsada, ayaa Quraysh oo dhan kibir waa ay soo baxday. Umay ibnu Khalaf wuxuu dabcay inuu xoogaa oo ka haro. Markuu inuu ka haro oo dabca isagoo ka cabsanaya arrintii, ayuu maaragtay intuu foox u soo qaaday Abujahal oo yidhi hayo aduu habraha la fadhiisataa fooxan adigu iska shido. Marka meel xunoo ka taabta soomaa shaydaan weyn oo ah. Fooxii markuu u shiday uu soo dhaqaaqay oo yidhi bal meelahan idinla gaara. Islaantiisa waxay ku tiri war ninkii Yatribiga ah, ninkii reer Madiina, soo kuuma sheegin inuu Nabi Maxamed ku dili doono, lagu dili doono? Sir maya maya, meelaha dhowaan maaragta yani aan ka gaari doono. Abu Xudayfe aabbihiisa waay. Marka ninka Quraysh uga caqli badanoo maalintuu isku dayey inuu maanta ma arkaysaa ou xoogaa oo maaragta yani ou arrinta uu dejiyey, laakiin Abijahla haddana markii dambena haddana arrintii ku kiciyey. Almuhim Abujahl dadka siduu u baadeeyey aada u yaqaano, shaydaan kabiir oo ahaa. Nin kale Waliid bilmuqiira asa markuu qur-aankii ku ta'ahuray, ninkii yidhi oo ahaa xoolaan kuu aruurinayna, qaaraanaan kuu aruurinayna. Maxaa dhacay? Haddii nin cayrtoobaatoo maaragtay Ibnu Abi Kabsha nabigu ku caaya calayhi salatu slam, waa ninkii Xalimi Sacdiye ninkii qabay hooye ninkeedii ay nabigu u nisba jireen markay ku caayayaan, ninkaasaa xoogaa qaraab ka raadsataa la yidhi. Markaasu isaguna kufriga uu sii ziyaaday, qur-aanka waa kii caayey oo Ilaahay uu kusoo diyey darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maal. Marka waa kuwa ay soo degi doonto wa yowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana shayطaanu linsaani khaduula. Marka ninkan nin aad dadku u baadiy ahaa, caleyhi lacnatullah, Abujahl nin aad u xun buu ahaa. Liannahu wuxuu dhahay alta'amulu athaaniyatu cashrata alta'amulu fii kibari hadihi shubha, in la eego fii quluubi adaalliin Lianna fi lqisati waxaa ku sugan annahum lam yujaadiluuhu inaysan kula doodin ilaa bihaa maahan, maca mubaalaqatihi sal allahu calayh wasalam, nabiga isagoo ku xeel dheeraaday, wa takriirihi isagoo ku celiyey. Faliajli cadamatihaa weynankooda, kelimadaas si u weyntahay, wuduuxihaa cindahum iyo say agtooda u caddeed, iqtasaruu calayha, iyada unbay ku gaabsadeen, halkaa unbay u istaageen, meel kale uga dhaqaaqi waaye ilaa ay ku baadiyeeyaan. Baabu maa jaa wixii yimid oo anna sababa kufri bani aadam, bani aadam kufrintiisa waxaa u sabab ah, iyo wa tarkihim diinahum, diintooda laga tago, huwa alguluwu in lagu xadgudbo fi saalixiina, dadka wanaagsan. Wuxuu baab u yahay sababta bini aadamka kufriga ugu wacanba iyo inay diintoodii xaqa ahayd iyo towxiidkoodii khaaliska ay ka tagaanba, saalixiinta oo lagu xadgudbo. Dad badan waad aragtay oo qubuuraha sida loo agtaago, sida loo ixtiraamaayo, qaraabiinta sida loogu bixinaayo, dadka owliyada iyo sida loogu tawasalayo. Hal axaadyo la yidhaaha qaada gebigood Ilaahay xuskiisa adkaara sabaax walmasaa ma ku jirta. Owliye alla fulaano soo kackanoo wax qabo, adkaarulmasaa wasaqa wax yaro 10 daqiiqa lagu akhri karo oo wada tawxiid wada naafica ma akhrisanayo. Halkaasay la fadhiisanayaan saddex saddex iyo labo, qaarna hadda makaroofo intay rakibtaanay intaas ay qaadayaan. Waa 100 jus dayrabi, halkaan axaadiyo, halkaan tukale, qorma qur-aankii cilmi gormuu xoog hela 100 mashwaaroo isku faray, kulluhuna wada shirkiyaad iyo tawasulaad iyo dadaad Ilaahay ku dhaarinay. Ilaahad wax leedahay wallaahi bilaahi ilaahow kuwaasaan maaragtay kuu sheega haddaa waxay siin weyso. Ilaa marka leeda bijaahi fulaan wax ugu soo leedahay, Ilaahay maqal dadkaas magacoodaa wax igu sii weyso, iska jir, dadkaas xaqay leeyihiin, jaahooda wax igu sii. Ilaaha dadku gulgulo oo ku hadeysa waa edeb darro wa isaguna daaca inuu sameyn qubuurtoodiyaa lagu nagiya. Marka shirkigii ugu dambeeyey uu ku dhex jiraa wuxuu haystaana marka inuu tawxiid uu ku dhex jiro. Marka shirkiga meeshay ka yimid oo arrintu ay ka hoogtay oo mushkiladu ka dhacdaba waa qulubigaas dadkiina diinay u malaynayo. Mid habeen waxaan dhegaystay maaragtay dadkan khuraafiyiinta, laakiin reer magaalo Abudabi masaajid muxaadara ka jeedina, wuxuu leeyahay had si kastoon qulubi u sameeya nabiga ammaantiisa ma gaari karno. Macnaa haddaad tirada xataa ilaahaa tahay iyo yaa akrama alkhalqi maali min ammaantiisa maba gaari karno. Intee u waddaa adiga ammaan waxuusan lahayn haddaad siisa xaggee u waddaa? Maxaa ammaana? Waa edab darro iyo xadka baxa. Nacam. Marka waa halkaasoo ka hadlaya. Marka arrintuna waxay ku xihan tahay maqsadkii hore tawxiidko, ilaan laa ilaaha illaa waxa weeye ilaah oo cibaadada loo sugo kayrkiisana laga xayuubiyo. Marka intaad quluwi qof ka samayna ood xadkiisa ka qaade kor iyo martaba uluhiyaad geena moogtahay, laa ilaha illaa waad baabi'inaysaa marka, soo maha? Marka waxa dadka ay ku kacayaanoo badankooda oo dhan waxa weeye waa naqiid laa ilaha illaa wax burinaayo wey. Ayaguna tawxiid iyo diinay u maleeyaana waxay ku leeyihiin baraka laga helaa, waa soo ziyaaraynaa, waa ku cibaadaysanaynaa, wixiina waxay waa isburburinaya. Waxay la mid yihiin dadkan hadda Soomaaliya xabadaha iyo u wato, nin walba uu leeyahy waxbaan maaragtay halgamaya, waxbaan samaynaya, ee ummaddiina wada kharibaya oo la iswada laynayo eber. Nin walbana wuxuu leeyahy ana alwaxiid alladii cinda alxal. Nin walba afar intuu waxayso magac kasta ha sheegto, ummaddii intuu burburiyo oo leeyahy ana alwaxiid alladii cindahu alxal. Ummaddiina waxaa wixii way ku baaba'e, soo maaha? Xal intuu ka imaana ummaddii maalinkaas halkii qismi ah 100 usii qaybsamay, soo maha? Marka qof walba hadduu yidhaahdo intuu wixii kharibo ana alwaxiid alladii cindahu alxal, maa yasiir, ma soconayso. Aniga keligiyaa wax wada ma soconayso. Tawxiidkii laftiisa inta lagu cayaara leeya anigaa diintii wada haddana. Marka wax macquula maaha. Haye. Iyo wa qowlullaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi yaa ahla alkitaabu, reer ahlulkitaabu, yahuud iyo nasaara loo jeedaa, laa taqluu ha ku xadgudbinina fii diinikum diinteena, qulubiga lama ogolo. Walaa taquuluu hana dhihinina cala allaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa, wax run ahoo jiro alla u munaasaba maaha. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullaahi, Masiix haddaa aragtid waa rasuulkii alla wey, waa ina Maryama, ina Ilaahay ma aha. Iyo wa kelimatu kelimadiisa Ilaahay kun uu yidhi alqaaha u tuuray ilaa Maryama, Maryamo kun ayaa loogu tuuray, fa kaana waa ahaaday. Iyo wa ruuxun ruux oo minhu xaggiis ka ahaaday, Ilaahay ruux uu geliyo asagu abuuray, iyo jasad alla uu abuuray subxaana wa tacaala oo kun fa yakuunu ku ahaaday.
Waana Cabdi waana rasuul, intaas ma ka badnay, ha ka badbadininoo waa ibnullaahi ha dhihinina. Marka ahlu kitaabka lala khidaabaya, ma garat, fa aaminuu billaahi wa rasuuli ilahi rasuulkiisa. Walaa taquuluu, ha odhanina halaaatun ay aalihatun halaaa, saddex ilaahaa jirta oo saddexeedu ilaahay isla noqonayaan, trinity, mid walbaa thuluth ilaahnimo uu leeyahay. Ilaahay marka ilaahnimadiisa waxay dhan thuluth ilaagta saddex daloolo dalool. Intahu ka joogsada waxa khayr lakum ay yakuuna khayran lakum, taasaa idin khayr badan, ma garan. Marka guluwiga marka lama ogolo, maadaama macnaa loo diiday nasaaro guluwi loo diiday, annagana lama ogolo. Guluwigana waxaa cagsi ah waxa la yidhaha tafriid iyo maanta ma arkaysa jafaa, oo ambiyada iyo dadka culummada aan xaqooda aan la siinin, jafaa lagu sameeyo, ayadana lama ogolo. Sida yahuud oo kale Nabi Ciise ay ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam, inay dhaheen waa wacal, rasuul ma ahan, inay dilaan isku damceen. Sida mushrikiinta yahuudda ay ku sameeyeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ay dhaheen waa beenaale, rasuul ma aha, soo maaha. Iyo dadka mutakalimiinta ama dadka aan sunnada nabiga jeclayn calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkiisiiyo hadal kale aan badanba kala hayn, waxaasna marka jafaa la yidhahdaa. Wasadkuna waxaa weeye wadcu shay fii hayri fii maxallihi munaasib, shay walba meeshuu ku habooyo in la dhigo. Ilaahay xaquu leeyahay, rasuulkana xaquu leeyahay, wax ka wada dhexeeyana waa jira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala cibaado la caabudo, in lagu tasbiixsado, in lagu mahayo. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam nusro iyo gargaar, in loo gargaaro, la qiimeeyo calayhi salaatu wasalaam oo la karaameeyo. Waxa ilaahay rasuulkiisana waxaa ka dhaxeeya daacada, daacatullaahi wa daaca rasuuli, iyo Allah iyo rasuulkiisaba in la jeclaado, sharciga Allahna subxaana wa tacala rasuulku noo waxyan la fuliyo. Marka haddaad wixii isku yaacisid marka oo wixii maaragtay mushtaragga ahaa alla iyo rasuulkiisa ay wada wadaageen loo nisbayn karo labadaba, oo daacadii iyo maxabadii iyo wuxuu Ilaahay khaas la yahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu nabigu khaas la yahay, wixii haddaa batroolkii saliidii isku dartid waxay dhammaa takhriib bay noqonayaan. Marka Ilahay huwa ladii ilahay waa kala yaa ayuha annaas innaa arsalnaaka shaahidan mubashiran wanadiira litu'minuu billaahi wa rasuulih, waa ka dhaxaysa soo maaha, watucaziruuh watuwaqiruuh, taasna nabigaa iska leh, watusabbixuu bukratan waasiilana Allah iska leh subxaana wa tacaala. Nabiga laguma tasbiixsanayo, tasbiixda ilaah iskale iyo tawxiidka iyo cibaadada ilaahbaa iskale subxaana wa tacaala. Aayaddii waa nakii sharxaynay markii la yidhi walow annahum raduu maa aataahum ullah warasuuluh, ilaahay rasuulkiisa siin waa loo sugo labadaba. Wa qaaluu ay dhahaan xasbuna allah, ilaaha nagu filan. Xasbiga yaa iskale? Ilaah keligiisa. Sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuulih, ilaahay rasuulkiisa waa ina siinaya. Labadaba alla yarku waa loo sugo wax siin, ilaah wax siinta iska, laakiin rasuulkuna wixii loo dhiibo qaybinaya. Laakiin markii raqbada timid, innaa ila allahi eesh raaqibuuna, ilaahan ajar ka rabaa, rasuulka ajar maa ka rabtaa? May, rasuulka kaalmadiisa iyo rumayntiisa ilaaha ajar uga rabtaa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa in saas loo kala aqoonsado, laakiin dadkaasna waxaa aqoon kara muwaxidiinta ahlu khayrka ah. Nacam. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa ay saxiixi Albukhaari can Ibni Cabbaas radi allahu canhu, waa xabru lumma wa turjumaan lqur'aan weeye, fii qowli illaahi tacaala, qowlka alle uu yidhi, ilaahay uu yidhi waqaaluu, markii nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu dacwadii u bandhigay oo u sheegay fataquu llah wa adiicuun, ilaahay ka baqoy adeeca, ma garatay, oo dacwadii u bandhigay oo intaas uu riboodka uu soo gudbiyey si kasta ugu naseexeeyey, oo dadkii ay ka cabsadeen inay maaragtay ay dadkii ay ta'ahuraan, ayaa la isu habarwacday wixii mushrik ahay oo dhan isugu habarwacday, waa ware laysku yiri. Markaas statementigan iyo hadalkaanay bixiyeen mushrikiintii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen warka Nuux intaad iska dhaaftay waxaan kugu yeeraayo, laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyaalkiina aada caabudi jirteen. Kuwii markii ay caam ahaan u sheegeen, ilaa aaliha badan bay lahayn waa mushrikiine, kuwii marka ugu waaweynaayay soo khasiseen. Walaa tadarunna gaar ahaan ha ka teginina waddan kan waddi la yidhaahdo, walaa suwaacan suwaacna ha ka teginina, kuwaas waxaa weeye iyaga si gooni u haysta, walaa yaquud yaquud iyo wayacuuqa wanasra waa magacyaal waay, kuwaa gowsag dameerka maaha.
Marka halkaasi markii ay istaageen, marka magacyaalkan ay tixayaan oo leeyiin laa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaquutu yacuuqa wa nasran, ayaga ilaahyaalay ka dhigteen, laakiin asalkooda xagguu ka yimi? Marka asalkooda maxay ahaayeen? Ibnu cabbaasaa loo sheega, wuxuu ku leeyahay haadihi asmaa'u rijaalin saalixiin, waa dad maanta ma arkaysaa wanaagsan magacyaalkoodii oo min qowmi nuuxin ka mid ah, ma garat. Falamaa halakuu, markii dadkaasi ay dhinteen, awxa shaydaanu ilaa qowmihim, qoomkoodii wuxuu u waxyooda hoosta uga sheegay an insibuu taaga ilaa majaalisihim, meelahay fadhiisan jireen oy ku cibaadaysan jireen oo cilmiga ku akhrin jireen, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha ay fadhiisan jireen, ansaaban taalayaalka halkaas sura, wa samuuha kuna magacaabo biasmaa'ihim, magacyaalkooda ku magacaabo, wad waaye, yasuuc waaye, maarata yaquud waaye, yacuuq waaye, nasr waaye, saas dhah. Fa facaluu, way facaleen, way sameeyeen. Awal xoogaa way iska barakaysan jireen, laakiin markii dambaa la caabudo, walam tucbad, lama caabudin, xataa idaa halaka ulaa'ika, dadkii hore oo nimankan taalooyinkaa taagay markii ay baaba'een, wa nusiya alcilmu, dadkii waxyaqaanay oo hadafkii meeshan loo soo dhigana ay maaragtay la iloobay, dadkii waxyaqaanay ay baaba'een, ayaa cubudad la caabuday. Qisada wuu idiin soo gaabiyey, sharaxay ku taala. Wuxuu leey wahada alahar ikhtasara almusanif walafdu maa fi lbukhaariyi can ibni cabbaasin qaala saarat alawthaanu, asnaamtii waxay u ahaatay allatii fii qowmi nuux fi lcarab, carabay soo gaartay bacdu. Amaa wad ninkan la yidhaahdo fa kaanat likulayb likalb bidoomati aljandal, dhulkaa Shaam iyo agihiisa ah qolo kelbi la yidhaahdo oo qabaa'ilta maarata carabta ka mida, kuwaasaa ayaa soo xaraystay. Wa amaa suwaac fa kaanat lihudayl, waa qabiil Hudayl la yidhaahdo oo carabta ka mida oo maaragtay Cabdullahi bin Mascuud ciddiisa waa radi allahu canhu, Cabdullahi bin Mascuud Alhudali aa la dhahaa. Wa amaa yaquud fa kaanat limuraad ayay u ahaatay, uma libani Qudayf biljurfi cinda Saba, ayaguna dhinacaas maaragta yani Yeman xaggeeda carabta jirto dhinacaas ayaa iyagana haysan jiray. Wa amaa yacuuq fa kaanat lihamdaan, iyaguna waa qabiilo kaloo carabta ka mida. Wa amaa Nasr fa kaanat liximyar, Ximyar waa qabaa'ilkii Yamanta xukumi jiray waayo, liaali Dilkilaac, qoladaasa iyaguna haysan jiray. Marka asmaa'u rijaalin saalixiina, dad wanaagsan magacyaalkood ay haayeenoo fii qowmi nuuxin ku jiray. Nacam. Ibnu Jariir wuxuu yidhi Yaquud iyo Yacuuq iyo Nasr dad wanaagsan bay ahaayeenoo bani aadam, atbaac ku dayatay lahaayeen. Markii ay dhinteen ayaa asxaabtii waxay yidhaahdeen haddaan intaan taallooyin u samayno aan maaragtay meelihii ay ku cibaadaysan jireen aan siino oo si aan maaragtay aan ugu ta'aurno oon maaragtay nashid aan cibaadada uga qaadno. Hadda waad aragteen qubuurtan marka waxaa leey waa sheikh wanaagsan buu ahaa, waa la imaanaya, maaragtay werdiyaa lagu akhrinaya. Hadhow waxaa leeya waa mujarab turyaaqdiisa haddii la isku tufo khalaas, ninkii caradiisa iyo buddiisa qaada barakaa asiibaysa. Hadhow hadda dahare inta laga dhiso oo masaajid laga kor dhiso oo sadano loo sameeyo oo shardiga loo xiro, yaa fulaanta lagu hayo, Ilaahay baryihiisaba la iloobaya subxaana wa tacaala. Hadday marka sii socoto sii socotana marka dambe waa la caabudi doona, aakhiru zamaanka iladada asnaam caabudi doona, asnaamtaasna qubuuraha iyo jinnigaasay marka dambe ay ka dhici doonta. Wa fi saxiix can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu fii qowli illaahi tacaala wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer qowmu Nuux laa tadarunna ha samaysanin, laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyaalkiina, walaa tadarunna ha ka teginina waddan wad ha ka teginina, walaa suwaacan suwaacan ha ka teginina, walaa yaquuha yaquuhna ha ka teginina, haa walaa yacuuqa ha ka teginina, wayacuuqa ha ka teginina iyo wanasra. Marka dadkaani waxaa weeye waxay joogeen Nuux intaan la soo bixin, dadkii wanaagsanaa oo intaan Nuux shirkiga uusan imaanin, kaana annaasu ummatan waaxida, hal ummo oo muwaaxidiinay ahaayeen, min laga bilaabo Nuux bictadiisa ilaa nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka 10 qarni oo 1000 sano ah oo shirkiba uusan noqon, macaasi waa dhacdo, labadii ilmo Aadam waa kuwii isdil, laakiin shirki lama aqoonin. Dadkaana marka dad wanaagsan ahaa, dadkii marka ka faa'iidaysan jiray ardadooda ahaa ayaa ansaabay u taageenoo taallooyin. Dadkii cilmiga yaqaana markay dhintayna iyagii la caabuday.
Markii la caabuday ayaa Nuux la soo diray, waxaan dadka ka fuji, waxaan diin maana diintii asalka ahayd oo la haysan jira u celi, soo maaha? Markaasay ku dhigeen. Marka had iyo gooraale marka waxay diintaa asala, shirkiga isagaa soo galootiya oo daari ah. Markuu shirku yimaado risaalada imaane, shirkigii si loo baabi'iyo oo maaragtay meesha looga tirtiro, ilaa waa soo galooti. Qofka marka hore waa caafimaad qabaa, jaraasiinta gadaala ka taga, soo maa? Daawaa lagu dura, waa la dila. Marka daawadu marka waa risaalaadka oo ambiyadu ay wado iyo culimmada mujadidiinta oo marka shirkiga iyo jaraasiimtiisia waxaa lagu duraa tawxiidkii iyo sunnadii lagu sallida, soo maha? Shirkiga marka halkaasu ku baaba'aya. Nacam. Marka wuxuu yidhi qaala haadihi asmaa'u rijaalin saalixiina, waa dad wanaagsan bay ahaan jireen markii hore oo min qowmi Nuux ka mida. Qowmi Nuux kaa mid ahayna waa dadkii ka horreeyey waayo, laakiin qowmi Nuux markay ku dhumeen oy dadkii ay caabudeen ayaa markaa Nuux la soo diray. Macnaha saas waay, hadalka sida daahirka loo fahma maaha. Falamaa halakuu markay dhinteen, awxa shaydaanu ilaa qowmihim, wuxuu u waxyooday an insibuu ilaa majaalisihim, waxaad ka taagtaan allatii kaanuu jlisuuna fiiha ansaaban, waxaad ka taagtaan maarata taallooyin, wa samuuha biasmaa'i, magacyaalkooda ku magacaaba. Fa facaluu, way sameeyeen. Walam tucbad, lama caabudin. Marka hore lagama caabudin, xoogaa waa la barakaysi jiro, dadkii cilmigaa ku dambeeyay. Xataa idaa halaka ulaa'ika, qofkaas dadka markay halaagsameen, wa nusiya alcilmu, cilmigii la hilmaamaa, cubidatu la caabuday. Qaala Ibnulqayim, wuxuu yidhi Ibnulqayim waa ardayga Ibnu Taymiya, markii hore suufi googo ahaan jiray, markii daba Ibnulqayim wuxuu ka faa'idaystay Ibnu Taymiya oo ardaygiisii ahaa, waa ninka cilmigiisii aad u sii faafiyey. Magaciisana waxaa Maxamed bin Abibakar bin Ayuub azuraci Dimishq. Waa nin aad u cilmi badanoo fanni kasta ka hadlay, xadiid iyo axkaam iyo naxw iyo xikam iyo wuxuuna ka hadlay lama arko. Kutubihiisana Ilaahay aad dadka ugu anfacay raximahullah. Kutubihiisa naafica, Zaadulmacaad iyo kutubahaasa maarata ka mid ah. Marka wuxuu dhintay 751-dii. Culimmada wafaadkooda waa la bartaa, sababta waxay ku anfaceen qofaa haddaadan aqoonin waqti uu joogay, taariikhda dhanaa kaa kala dhumaysa. Marka isaga 751-dii uu dhintay. Shiikhiisi Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana isaguna wuxuu dhintay 728 sanadka hijriga markuu ahaa, ma garan. Qaala Ibnulqayim wuxuu dhaha qaala hayru waaxidin min asalaf, hal in ka badan oo salafkiiya wuxuu yidhi lamaa maatuu, goortay dhinteen, cakafuu, waxay ku nagaadeen calaa qubuurihim, qubuurta. Ilaa qabriga layska dul fariis waa cibaado wey. Masaajid soo laguma ictikaafo, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, gaar ahaan cashar awaakhir oo Ramadaanka. Marka cufkuunkan qabriga la iska fadhiyo waa cibaado weyn. Markuu sheekh maaragtay shaacirulislaam uu leeyahay yaa mawlac yaa masaajid ka dheeradayo mawlac ka hinraago, mawaalicdii iyo meelaha qubuurta way halkaa lagu ictikaafaya. Sheikhulislaamna shiicada wuxuu ku yidhi yahjuruuna almasaajid wayacmuruuna almashaahid. Masaajidka intay ka dhaqaaqaan ay qabri un dul taagan yihin. Waa aragtay markaad xajisaan masaajidka xaramka ummadda ku tukanayo, shiicigu qabriga intaasaa u dul wareegeysanayo. Waa wataninimo, meel kale kama ekeen. Lamaa maatuu cakafuu calaa qubuurihim, qubuurtia lagu nagaado, waa la barakaysanaa, soo maaha? Waa la tadawuray. Uma sawaruu tamaaiilahum, taallooyinay ka sameeyeen marka. Uma daala alabalu, daala calayhim alamad, waqtigiiyaa ku fogaado, facabaduuhum, way caabudeen. Arrintaas marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ka digaaya ayuu nooga digay, quluwigaas isagoo nooga digaaya oo ummadihii hore waxay ku halaagsameen ayuu nabigu nooga digay. Can Cumara radia allahu canhu, waa Cumar bnu Khadaab amiiru lmu'miniin, waa alrajul athaani fii hadihi lumma bacda annabiy, qofka ugu fadliga badan marka nabiga laga reeb waa ninka labaad. Abubakaraa saxaabada ugu horeeyay, uma huwa. Islaamnimadiisiina cizi bay ahayd. Nabigana calayhi salatu salaam si Abubakar labadiisa wasiiray ahayd. Markii Abubakar uu dhintay ayuu khilaafadii u dardaarmay, ummaddii islaamkana heer sarow geeyey. Waa ninka xadaaraadka waaweyn dhisay ee magaalada si takhdaad fiican u dhisay ee jeyshkii qoray ee nin walbaa risqigiisa gurigiisa oo ku soo gaaray. Dadka Yurub ay la yaab meelaha markay tagaan xoogaa lacag yaraa la siiya dadka aan waxba shaqaynin. Cumaraa ka horreeyey, nin walba risiqiisa iyo wuxuu mudan yahay meesha ugu imaan jiray. Wuxuu dhihi jiray haddaan sii waarana gabadha ariga halkaa ku ilaalinaysa Ciraaq waxa ay leedahay xaqeeda meeshii ugu tegahay. Saasuu dhihi jiray Cumar radi allahu canhu. Adig marka cadligiisii iyo khayrkiisii Gaaladu markay xamili waayeen, nin Abululu Almajuusa la yidhaahdo, ninkaasaa mu'aamara ku dilay, calayhi lacnatullah waradia allahu can Cumar wa ardaa. Ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam wuxuu dhintay Cumar 23-kii hijrada ayuu dhintay. Yacni imaaradiisi waxay ahayd 10 sano iyo maarata 5 bilood meelahaas. Qaala nabigu waxau dhahay: laa tudruunii, ha igu xadgudbina, ha iga badbadinina. Intaad ammaanta iga badbadisaan heer ilaahnimo iyo ku dhow ha i gaarsiinina. Kamaa adrad, say ugu xadgudbeen oo ammaanta uga badbadiyeen, annasaara, nasaara, ibnu Maryama, ibnu Maryama say uga xadgudbeen, oo marka dambe ay dhahen alrab ibnullah. Maanta dhan waxaa ka leeyahay Jesus, magarad safeguards, Ciisa ku badbaadina. Wax kale ma ka maqashaa? 24-ka saac ilaah kale oo aan Ciise aan maba yaqaanin, soo maa? Marka dee Ilaahay bay iloobeen abuura subxaana wa tacaala. Marka saasoo kale ha iga dhiginin oo dhah. Innamaa ana cabdun, addoonaan ahay, waa sharaftiisa, addoonan ahay. Faquuluu dhaha Cabdullaahi wa rasuulu, inaan addoon ahay, rasuul aan ahay qira. Dad badan marka waxaa weeye addoonnimadii u diidan yihiin oo ku mubaalaqaynayaan, rasuulnimadana uma ogola. Macnaha rasuulnimada haddaad adeeceen, rasuulnimada uma ogoli. Sunnadiisa haddaadan adeecaynin ood leeda maya sheekh fulanaa saas yidhi iyo maya maaragtay dawqa khilaafkiisa aan ka helay iyo waxaa weye rasuulnimo uma ogolid. Waa rasuul maxay? Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidn illah. Marka waa in la adeeco wey. Cabdinimadana Ilaahay Cabdullaahi inuu waa midda ugu sharaf badan. Walidaalika markaan tawxiidsanayna salaad maxaa dhexaynaa? Ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waa maqaamyada ugu badan oo marka Ilaahay la xuso asaga nabiga lagu xuso salaad kasta marka la tukanayo, sunno iyo farad. Wa rafacnaa laka dikrak marka la leeyahay, waxaa weeye Ilaahay markii la xusaba nabiga waa la xusaya fi tashahud wa fi laadaan iyo khudbooyinka iyo mar kastaba marka la khudbaynayo, la tashahudanayo, maarata markii Ilaahay la xamdiyo, haddana nabiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, wahaakada. Marka waxaa lagu safeeyey cabduhu wa rasuul. Marka ugu sharaf badnaa la dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdi. Sababto markuu qofku addoona u noqdo, wax kasta oo makhluuquu ka xoroobaya. Qof marka hadduu cubuudiye khaalisa lilaahi uu gaaro, waa bini aadan martabaduu gaaro martaba u raseeya. Ilaahuna gaarsiiyo cubuudiyada khaaliska. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa bixiyey. Wa qaala rasuulu llahi sal alla alayh wa qaala wuxuu dhahay, wa qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu dhahay: iyaakum waalquluw, iyaakum iska jiray, walquluwa quluw. Marka baabu taxdiira la yidhaahda, yuxadirukum, waxaan inkaga digaa, alghuluw waan inkaga digaa. Macnuhu waa saas, waxaan inkaga digaa guluwiga ka badbadin inaad xadgudubtaan. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay oo baabi'iyey, man kaana qablakum alguluw, guluwigaa baabi'iyey. Halaag marka waa halaag diini ah iyo halaag dunyawi ah. Halaaga diini marka guluwi haddaa samaysa, diintaada waa baabaaday, ilaa Ilaahaad meel uga dhacday moogta makhluuqa intaa kor u qaadaa Rabbi la sintay, diintaada marka waa fasahaad. Marka eber isla markaa quluwi ku dhacdo, diintaada naqsiga ku dhacay. Quluwigaas hadduu shirki asqara gaarsiinayo, hadduu shirki akbar gaarsiinayaba, diintaadi waa ka halaagsanta horta. Halaaga adduunyawigaana waa imaanaya kan ukhrawiga. Hadday diintu ay halaagsanto, adduunyaduna waa baaba'aysaa, aakharadiina markaas qofki waa u baaba'aya. Marka yaan la sahlan xadiidka. Marka Nasaa'i, Ibnu Maaja, Axmed aa wariyey, Sheekh Albanina marka waa uu saxiix yeelay xadiidkan. Wa qaala wuxuu dhahay, qaala rasuul lahi sal alla alayh wasalam: iyaakum iska jira walghuluwa, fa inamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay alguluw. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Ibni Mascuudin ana rasuul lah sal alla alayh wasalam qaala wuxuu dhahay: halaka waxaa baaba'ay almutanadicuuna, kuwa diinta isku dhiba oo isqallafiya. Qaalaha alaaa, saddex goor wey dadka diinta isku dhiba. Tanaducu marka waxaa weeye waa qofka isku dhiba diinta. Dadaa caqiidada isku dhibaayaan, waxay leeyihiin haddii aan nidhaahno Ilaah yadow leeyahay, haa makhluuqaan u ekaysiinay, marka yadda waa inaan anfino. Mid kale wuxuu leeyahay yaddii haddii aan inkirno, hadda Ilaah baan inkirnay, wax yaddana yadda bini aadamka ugu raxoon, yadun ka yaddi. Labada waa mutanadiciin, waa halaagsamay. Midna wuxuu ku halaagsamay Ilaahay buu shabahay, midna tacdiiloo ku sameeyey, waxaan jirinooba ka dhigaba, soo ma? Wacdigii waciidkana waa mutanadiciinay ku kala yihiin. Khawaarijtoo kale qofkii haddii uu wax yar dembi sameeyo, waxay leeyihin hadduu zinaysto, hadduu waxado, hadduu qof dilo, waa gaalooba ay leeyihin. Wallahi iyakaa gaalnimo isku xumaayo, iyaga laftooda gaalnimo isku xukumayo, sababtoo ah khawaarij wax ka ismi badan lama arko. Hadday qatli iyo zino ku gaalaysayaan, Ninka khawaarijka horta qofka dhiiggiisoo bannaysana muslim maahanoo dhaha, xakama bikayri ma qof muslim markaa muslim timaadi xakama bikayri ma anzala soo maaha, calaa madhabi waa kufrisiinana, waa dilaaya qofkii kabiir galo soo isagana soo kaafir maaha. Calaa madhabihim haddii loo qabto khawaariji qowlkooda iyagoo hor ugu dabaqmaya, iyagaa ugu kabiiro badan. Xagga zinadana naag islaameed oo nin ou qabo muslim muwaxida oo waxay ninkaas waa mushrik waay, haa naagta ka soo kac furiin maba u baahnid, haa aroosow la gela dhab gurigou ku haysta zaani soomaa ninka naag islaameed aroos. Calaa madhabihim iyagoo kufriga ku dabaqmaya. Adduunka ilaahay garta ay naqeen khawaarij iyagoo ku naqantaa soo maha. Weligoodna saasay ahaan jira, haddana waa sida intay gabdhaha islaameed Soomaaliya ka dulunsadaan ee maaragtay ay wada aroosayna kule ninkaaga gaalo ahaa waxba uma baahan, xataa ciddo iyo midna ma sugayo. Sida Ibnu Cumar yiri khawaarijoo dhahay nin islaameed naag u joogta ayuu guriga ku xaraysanayo oo iyadoo ciddo ku jirta, sow zina maaha, waa caynu zina. Idan takfiirintooda maaragta haddii ay cadaalad tahay ayagay ku noqone, ayagay ku noqone. Marka waa tanaduc. Waxaa soo booday haddana murji'a, waxay leeyihiin macaasa waxba kaa dhibi mayso, ninka saariqa ninka zinaystay iimaankiisa iimaanka Jibriil waa isku mid iyo ka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sow quluwi maaha. Ahlu sunna waa wasat, waxayna qofka macaasi laguma kufriseen, laakiin iimaankiis way nusqaaminay oo qofka iimaankiis way dhaawacaysaa, khaatima xumaa maarata looga ayaa looga baqaya. Marka mutanadiciintu baabka waa badan yihiin. Xagga mucaamalaadka dadaa waxay leeyihiin adduun wax xabadka khubuska ka badan ma kasbo karti, wax meel ma dhiga karti. Qaar waxay leeyihiin xoolaha say kuu soo gali karaa xalaal iyo xaaraanba khalli ribana Allah ka dhiga maal kasta soo maha, waa laba daraf naqiyo. Dadna waxay leeyihiin bas xalaashaan ku gaabsan, xalaasha weliba aan layska badbadinina, xoogaa zuhdi maaragta macquula ha la sameeyo. Wasadka waa sidaas oo kale wey. Walimuslim waxaa u sugnaaday can ibni Mascuudin ana rasuul lah sal alla alay slam qaala wuxuu dhahay halaka waxaa halaagsay almutanadicuuna, qaalahaa alaa saddex goor wey. Fiihi masaa'ilun ayaa ku sugan baabkan. Aluulaa midda ugu horraysa anna man fahima qofkii baabkan fahma hada albaaba iyo wa baabayni bacdahu iyo laba baab oo ka dambeeyo, midna waxaa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu adkeeyey qubuurta maanta ma arkaysaa in lagu nagaado ama maanta ma arkaysaa masaajid laga dhigo soo maaha, iyo in maaragta yacnii haddii dadka saalixiinta qubuurtooda lagu xadgudbo inay marka dambe awthaan iyo wathan la caabuda isu bedeli doonto. Marka waa saddex baab oo muhiim ahoo waxaa waye qofka mu'minkaa ilaahay iimaanka iyo dowqa siiyey haddii uu fahmo ahlu shirkiga iyo qaabkooda dhanba oo meel iska marinayo dhah. Ana man fahma hada albaaba fahima hada albaaba qofkii fahma wabaabayni bacdahu laba baaboo ka dambaysa tabayana lahu waxaa uu caddaanay gurbatu lislaam, islaamkasoo maanta qariib u yahay. Wa anna wara'aa wuxuuna arkayaa min qudrati illaahi subxaana wa tacaala ilaahay awooddiisa wa taqliibihi lilquluubi iyo quluubta soo gediya alcajab ou arkaya. Sababta waa maxay? Caalamkao dhan hadda waxa ku fidsan meelahaas hadda Sacuudiga iyo meelo yaryaroo hadda ummad muslimiinahoo oo sunna aho awoodna aan lahayn oo hadda aan qubuurtii awood ay ku muqaameen aan lahayn aan haysan maahane, inta kale qubuurtaa la caabudo iyo waxaasaaba diinka ah oo la difaacaya, waxaasaaba marka diin loo haysta. Marka waa arrin marka la yaab islaamka, marka waa qariib waay. Qofkii sunno yidhahda asagayaa marka la bursanaya oo la leeyahay balaayo keena maaragtay ha laga buriyo la leeyahay. Nacam, hadda lafteeda Soomaaliya yani khatar weynaa ku soo socota soo maaha. Hadda khuraafiyaalkii hadday saaxadii dagaalka ay soo galeen oo manaadiq qabsadaan oo meelaha ay joogaan laa gabar xijaaban walaa diin midna aan laga ogolayn, iyada lafteeda mushkulo soo kortay. Gaaladuna aaday xoog u saarayaan moogta beryaha, way ogyihiin ayagii isticmaarka inay isla shabkaxsadaan, waddamada beryihii hore imaanayn iyagaa soo geliyey. Marka haddana waxaa la rabaa doorkoodii in loo soo celiyo arrimahaasoo kale. Marka waxay rabay xikmad in lagu dhaqmo oo maaragta yacni cunfiga inaan heerkaas la gaarsiin baa loo baahnaa. Ilaan waxaa weye sidaadaba haddaad tirahdo xabadaan wax ku xalinaa mar kastaba ummadda xabadaa wada qaadan kartaa. Marka ummadda waxaa fiicnaa dadka maaragtay inaysan heerkaa aysan gaarin inaadan dhihin wax kasta xoogan ku muquunaya. Haddii kale waxaa weeye isaguna waxaa imaanaya radulficli aad iyo aad maarata radulficli ku kale ku kale ku kale. Marka dadka cuqaasha waxaa fiican inay xoogaa wax kala reeban lahaayeen, sababtoo ah dhibaatooyinka hadba waa badanayaan. Gaaladuna waxay fiirsanayaan nuqaada dicaafka, marka hadba meelay ka horinayan, hadba meel hore ilaa ummaddii markay isku dabbeesho.
Marka runtii waa khatar aad iyo aad u weyn waay. Athaaniyatu midda labaadna macrifatu awalu shirkin, shirkiga ugu horreeyey oo xadaa fi lardi, dhulka maaragtay ka dhac in la aqoonsado, oo waa shirkigii qowmu Nuux wey. Sababtiisana waxaa weeye inuu ahaa annahu bishubhati saalixiin, dadka wanaagsan shubhadeedu ahaayo, dadka aan ixtiraamno oo taallo aan maanta ma arkaysa aan dhisno, halkaasuu marka uu ka yimid. Alulaa nacam. Athaaniyatu macrifatu awalu shirkin xadaa fi lardi annahu wuxuu ahaa bishubhati saalixiin, dad wanaagsan shubhadiisuu ku yimid. Athaalitatu midda saddexaadna awalu shayin guyira bihi diinu, awalu shayin shay kan ugu horeeyo guyira bihi diinulambiyaa, shayga ugu horeeyo oo maanta ma arkay diinta ambiyada loogu dooriyey in la aqoonsado, iyo wamaa sababu daalika, arrintaa waxay tahay, maca macrifati ana Allaha subxaana wa tacaala arsalahum, ilaahay rususha inuu soo diray. Macnaha diintii ambiyada waxa lagu dooriyey ugu horreeya waxaa weeye waa maaragtay shirki, shirkiga booskii diintii ambiyada la geliyey. Sababtuna waxay ahayd guluwi fi saalixiin, ma garan. Sababtoo marka hore wuxuu ku bilaabanaa shayddaanka tartiib tartiib yaroo ku bilaabayaa, hadhow marka dambena waxaa weeye arrintii way weynaanaysaa. Nacam. Alraabicatu midda afaraadna qubuulu lbidac, bidcooyinka sida loo aqbalayo ay dadku macnaa ugu diyaar yihiin, maca kowni sharaaci waalfidari tarudduha, ayadoo sharciga iyo fidrada saliimkaaba ay radinayso, haddana dadku bidcada si okoban yihiin oo maaragtay ay u aqbalayaan, taasaa la yaab leh. Alkhaamisatu anna sababa daalika kulluhu, sababta ay bidcada ay ku faafaysana waayo, sababtu waxaa weeye xalan waan soo sheegnee, masju lxaqi bilbaatil, xaqa baatil lagu barxaya. Sababtoo ah baatilkii oo qayaxan, qofkii hadduu xoogaa nooc tadayuna uu ku jiro markaa yeelaayo, marka xoogaa baatilkiiba waxaa lagu samaynaya sida aan sheegnay, dahab ah xoogaa maarata lagu dhaldhalaalina korka baatil, hoosna marka suntiya ku jirta. Alfal awalu kan hore maxabatu saalixiina, saalixiinta la jeclaado. Wathaani ka labaadna ficlu unaasin, dad maanta ma arkaysaa ficilkood oo min ahlilcilmi ah, shay-an shay ay sameeyaan, araaduu bihi khayran, markaa khayr ay ka rabaan, fadanna man bacdahum waxay u malaynayaan annahum araaduu bihi inay ula jeedeen hayrahu wax kale. Yacni hadalka waa hadal muhiim ah. Labada sabab ugu weyn waxaa weeye oo shirkigan keentay maxabatu saalixiin. Maxabatu saalixiinta waxay keenaysaa in wax ixdaadka oo bidca in la sameeyo, la yidhaahdo taalooyin aan ka dhisno. Dadkii markii yidhi taalooyin aan ka dhisno, shay bay u jeedaan dadkan inay xoogaa cibaadadooda markii la dadku ay ku nashiidaan, laakiin dadkii ka dambeeyey maxay u malaynayaan in la cibaadaysanayo in loo qasto. Marka shay shubha ay ku jirto haddii aad samayso adiga khayr aad ula jeedo oo laakiin aan caddaynoo wejiyaal badan leh, hadhow dadka ka dambeeya wejiga adiga wanaagaahood uga jeeday ma fahmayaan, kan xunay qaadanayaan. Sidaa darteed wax haddiiba ay maarata weji baadila uu ku jiro in markaas laga fogaado. Alkhaamisatu anna sababa daalika kulluhu oo bidcada loo aqbalay masju lxaqi bilbaatil, xaq iyo baatil la isku barxo weeye. Faalawalu kan ugu horreeya maxabatu saalixiina, waa xaqi waay moogta. Wathaani kan labaadna oo baatilkaana ficlu unaasin, dadaa waxay sameeyen min ahlicilmi ah shay-an shay araaduu bihi khayran, khayr uga jeedaan, laakiin ay tawfiiqdii aysan waafaqin. Fadanna wuxuu u malaynaya man bacdahum annahum araaduu bihi hayrahu, wax kale oo shirki inay ula jeedaan, waa sida dhacdayba. Asaadisu tafsiiru alaayati alatii fii Nuux in la fasiro. Asaabicatu jibilatu alaadamiy, aadamiga inuu ku abuuran yahay fii kowni alxaqi, shayga xaqa yanqusu fii qalbihi, qalbigiisa inuu ku nuqsaamo, walbaadilu baadilkana yasiidu inuu kabco. Yacni bini aadamkoona dhan maaha, laakiin intooda badan dadku waxaa weeye baatilka sibay diyaar ugu yihiin, xaqana sibay u nacban yihiin. Waa awalan waa mido Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Soo maa ahlu janna iyo ahlu naarna yaa badan? Ahlu naara badan. Ilaahay naarta naga koriyo. Saa darteed bay sababtii naar dadku ay badsanayaan, sababta naartana waxaa ugu weyn shirkiga, walciyaadu billah. Athaaminatu midda sideedna fiihi shaahidunaa ku suganoo limaa nuqila can isalafi, wixii salafka laga soo guriyo, ana albidacda bidacda sababu lkufri, kufriga inay sabab u tahay. Kufriga asbaabuu leeyahay, asbaabta bidacdaa ka mida, macaasiduna waa ka mid tahay, soo maha? Sababtoo bidacda Waa kula sii weynaana, waa kula sii weynaana, marka dambe marka kufriga gaarsiina. Macaasiduna qofka waa la sii weynaanay, waa la sii weynaana, kufriga gaarsiina, ilaa qasaawatulqalbi labaduba ay samaynayaan. Ataasicatu, midda sagaalaadna, macrifatu shaydaani, shaydaanka aqoonta u leeyahay, bimaa ta'uulu ilayhi albidcatu, bidcada waxay ku dambay doonto uu aqoon u leeyahay, walow xasuna haba wanaagsanaadee qasdulfaacili, faacilka qasadkiisa. Shaydaanku hadiyo goral bidcada walow marka ugu horraysa suurad wanaagsanba ha u ekaato, aad buu maqsuud ugu yaho, ma kugu khilaafayo oo waa kuu tarwiijinaya. Sababtu wuxuu ogyahay hadhow natiijo xun iyo meel xun inay kula geli doonto ogyahay. Marka sida isticmaarku way u sabraan, isticmaarku baadinimada iyo sharka ku sabrin soo maa. Waxaa dhici karta khidadka hadda annakana la ku haayo boqolaal sano ka hor shaxna loo dejiyey inay taa dhici karto, laakiin intaa way sabraayeen. Goorta mira ay ka bislaanayaan, dadku ay kala daadanayaan, dadku ay ka noqonayaan dad oo aan qoor iyo xero iyo diin midna aan lahayn, soo maa. Shaydaankuna waa kuu kaadina intaad wax xoogaa aad u qastaysa, maadaama dariiqa ku uu baatil uu yahay, natiijada marka xun waa uu sugi karaa. Ilahan ka magan karo. Nacam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismi illah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة،
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة،
حي على
لا
الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. Wax yar in waxaan ka cabsanaa ilooba hadhow darsiga markaan dhammeeyo. Usbuuca soo socda insha Allahu tacaala, hameenka Talaadada ay soo gelayso oo casharka noo bilaabanaya, macnaa hal habeena hore uga darsanayna. Arbacadan bilaabi jirnay hameenka Talaadada ilaa Sabtigana waa wadayna 5 habeen insha Allahu tacaala. Usbuuca kalena xoogaa iyadana si kitaabku noogu sii dhowaado, sababtoo fasax yaraa insha Allah aan geli doona. Marka haddii aan dhammayn karnana waa kaas, haddii kalena kolley waa dhoweynayna. Marka usbuucan hameenka Talaadada, Arbaca, Khamiis, Jumca, Sabti waa isku xijinana insha Allah. Haddii aan fursa helnana waa kaas insha Allah. Haye, taas yaan iloobin insha Allah. Hameenka Talaadada ay soo gelay, maalinta Isniinta hameenka Talaadada soo gelaysa ayaan bilaabi doona. Haye, ataasicatu macrifatu shaydaani, shaydaanka aqoontiisa uu yaqaano, bimaa ta'uulu ilayhi albidcatu, bidcadu waxay ku dhammaanayso, walow xasuna haba wanaagsanaadee qasdulfaacili, qofka samaynaya qasadkiisa. Alcaashiratu macrifatu alqaacidati alkuliya, qaacidada guud oo duuduub in la aqoonsado, wahya annahyu can alghuluubi, guluubiga in la iska reebo waa qaacido guud wey. Ilaa qur-aankiibaa ku taagan: laa taqluu fii diinikum, iyaakum waalghuluw, halaka almutaradicuun, laa tudruunii kama adrat annasaara. Kullu nusuustii baa ku taagan wey. Marka waa qaacido guud oo guluwiga in layska reebo. Wa macrifatu maa ya-uulu ilayhi, waxa hadhow uu ku dambeeyo natiijo xumada iyo halaagana, diin iyo adduunya la'aantana markaas in la ogaado. Alxaadiyatu casharata madaratu alcukuufi, in lagu nagaado, lagu ictikaafo, cala alqabri, qabriga, liajli camali saalix, camal saalixa dartiis. Ictikaafka iyo cibaadada masaajidaa iskale, Marka qabri isagu ziyaaro oo lagu waansamo uu leeyahay. Marka waxa weeye masaajidii inta laga fogaado in mawlacyadii iyo qubuurta laga hinraago waa qalad weeye. Marka ninkaa gabyaaga waa asiga markuu yidhi yaa masaajid ka dheeraaday oo mawlac ka hinraagay. Marka mawlaca kuwa qabriga iyo meelahaas ku yaallo oo lagu xadreeyo wey. Nacam. Athaaniyatu casharata macrifatu nahyi, in la aqoonsado, in la iska reebo can itamaahiili taallooyinka iyo walxikmatu xikmada fii isaalatiha in la baabi'iyo. Sababta waxay hadhow dadku waa ku xadgudbayaan, asnaam bay isu beddelayaan. Walidaalika taallooyinkai waddanka laga dhisi jiroo kale hadda marka waxaa leeyahay hadduu jiilal dambe hadduu yimaado inay caabudaan baa dhici karta, oo wixii dad muqadas baata hadda gaaladoo dhan tamaatiishooda meel kastaan u soo jira calamaa la dhiga, kulli waa cibaado wey. Calamaa la dhiga saana marka loo aamusa, alaysa hada cibaada iyo ixtiraam? Taallo iyo sanam meel yaal, kulli waxaasoo dhan wey. Alraabicatu casharata, athaalithatu casharata macrifatu shani hadihi alqisa, qisadan in la garto, waa qisadii qowmi Nuux, wa shiddat alxaajati ilayha, iyo baahida loo qabo, maca alghaflati canha, sabab dadkuna waa halmaansan yihiin. Wixii qowm Nuux oo ku dhumeen aad diin lagaaga dhiga maalin walba maaragtay xagga ooyahay ziyaaro, xagga maarata Sheekh Uways, xagga ku dawaaf, maantoo dhanba cumrigooda ziyaaraad qabo, xaj sagiir iyo xaj kabiira loo kala bixiyey, soo maa? Dunuubta ka weyn marka maxay tahay? Waa diin kalaa la samaystay, diintii Nabi Maxamed ba aan ahayn ayaa la sameeyey. Nacam. Athaalisu cashara, alraabicatu cashara wa hiya acjabu wa acjab waaye qiraa'atuhum iyaaha, qisadaa waxay akrinayaan fii kutubi tafsiir bay ka akrinayaan walxadiid wa macrifatin bimacna alkalaam. Waana dad wax garay luuqada carabiga daadiyey, luuqalaati sabci iyo alfiyadii iyo khudari iyo ashmuuni iyo maanta ma arkaysaa bahalkii xaashiyatu sabbaan, gebigood waa la akrinaya, luuqada oo ugu fog iyo faclalo iyo sharaxooda dhan waa la wada akrinaya, waa kelimadii carabiga oo qariib ah waa la wada yaqaana, soo ma? Iyo waxaa la yaabe wa kownullaahi alle xaala inuu teeday baynahum iyo bayna quluubihim, ayaga quluubtooda inuu kala teedo wixii si fiican u fahmaayaan. Xataa markuu Nawawi uu yidhahdo minhaajka qubuurta in lay dhisa ma banaana, tacsiyada iyo waxyaalahaas ma jirto, haa wayusatna alawliyaa waa lagu daraa. Intee keenta adiga yusatna alawliyaa? Isagaa isaga darsanaya midka akrinaya hay. Marka ilaah baa kala teedo kale macnaha ma fahmaayaan. Xataa ictaqaduu ilaahay ka ictiqaadiyeen anna ficla qowmi Nuux, Nuux ficilkoodii qoomkiisu waxay samayn jireen oo wad iyo quud iyo cuuq la caabudayay afdalu cibaadaat inay yihiin. Maantana qabriga ag joogaa, soo maa ka hinraagay masaajidii iyo barar mid walba intuu laba wiil ama soo kaxays ama koox oo maantana qabri magaalada geeska yaal qooq kale halkaas loogu tegaya, masaajidkii iyo qur-aankii iyo khayrkiin ma imaanayo, waxuu ka ogyahay lama arko, soo ma? Marka waxaasuu cibaado ka dhiganaya. Factaqaduu waxay ictiqaadiyeen anna maa naha allahu warasuuluhu canhu, ilaahay rasuulkiisa gaalnimada ay diideen, fa huwa alkufru almubiixu lidami, kufriga maaragtay dhiigga dhammeyn iyo walmaal. Gaalnimada waxay u yaqaaneen aniga ilaahay rasuulkiisa ma rumaysan bis. Ama maantan haddaad ooliye adeegsanayso, qabrigan aad caabudaysid oo dawaafaysid, waxaa dhanba kufri uma yaqaanta. Waa sax, soo maa? Kufri maba u yaqaanin. Maantana dad ooliyaa madad ou leeyahay oo muriidi laa takhaf ou leeyahay, intaas anwaacu shirki iyo jinni oo maantan adeegsanayo wax shirki uma yaqaano. Kufri waxay u yaqaanaa ilaahay rasuulkiisa ma ogolin, Nabi Maxamedna nabi ma ahan, maaragtay ilaahna keligiis ma caabudayo, rabbi koonkan abuura ma jiro. Ilxaadkaas bis ay marka waxay u yaqaaniin kufri. Amaa shirkiganba gaalnimo u yaqaanin. Marka dad wax fahmaayo ma ahan, saasoo ka wadaa sheekhu. Alkhaamisatu casharata altasriixu in la caddeeyo biannahum lam yuriiduu inaysan doonaynin ilaa shafaacata, shafaaco maha. Qubuurtan iyo waxyaalahan iyo asnaamtan shafaaco baan ka rabnaa, maa nacbudu ilaa liyuqariba ila allah, soo maaha? Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una, ilaahay noogu ergeynaya, soo maaha? Markii dambena hadda shirkii la gaarto, hadda iyada lafteedaa marka shirki ah. Asaadisatu casharata dannuhum waxay u maleeyeen ana alculamaaa aladiina sawaruu suwara kuwii sawreeyey araaduu daalika, arrintaas inay dooneen inay maarata iyagu u shafeecaan oo ilaahay ugu ergeeyaan oo wasiiday u noqdaan, saasay u maleeyeen. Mana ahana culimmadii horeo samaysay waxay u sameeyeen in cibaadada ilaahay lagu xisaydo, qofka markuu arko ou nashaad uu helo, saasay markay u sameeyeen. Asaabicatu cashara albayaanu alcadiim, caddaynta weynoo fii qowlihi ku sugan nabiga calayhi slam uu yidhi: laa tudruunii, haygu xadgudbina, Kamaa adrat nasaara bna Maryama, nasaaro say Ciise uu xadgudubtay, bayaan weynaa ku suganoo wixii hore ummadihii ku dhaceen ayuu nabiga noo cusbeen. Wuxuu ku leey hooy, arrintaa iska jira. Fa salawaatullaahi wasalaamuhu ha ahaato calaa man ballaqa, ciddii gaarsiisay oo Nabi Maxamed ah calayhi salaatu salaam, albalaaqu almubiin, balaaq yacni gaarsiin cad oo gaarsiiyey. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam wixii uu ka digay ummad badanaa ku dhacday oo quluwigii diin u haysta oo burdaha meel kasta lagu akrinaayo, yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadis alcadami, xaadis alcamami. Dhibaatada way markay dhacdo meel aan magan gala ma hayo, ma garan. Markuu leeyahay gacanta i qabo, wa ilaa faqul yaa zallata alqadami, haddaa aduu gacanta i qadan weyso cagteeda simbirraxatoo siraadka suga naartay gasho, haddaa naarta iga korinayo. Waxaase markaas guluwigii soo maha nabiga nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Athaaminatu cashrata nasiixatuhu iyaana, nabiga oo nagula teliyey, noogu naseex. Naseexada waxay waa hadalka daacadda oo talada fiicana wey, nagula teliyey iyaana bihalaaki almutaladiciina, dadka diinta isku dhiba oo ku xadgudba inuu halaag u dambeeyo. Diintooduna waa baaba'e, dunyaduna waa baaba'e, aakhiradooda waa baaba'e, adduunkooduna waa baaba'aya. Ataasic casharata altasriixu in lagu caddeeyo biannahaa maaragtay aalihada lam tucbad inaan la caabudin qubuurtahay dadkaas maaragtay taalooyinkoodii, xataa nusiya alcilm, ilaa dadkii aqoonta lahaa ay baaba'aan oo dad juhaala ay meesha ay yimaadaan. Fa fiiha waxaa ku sugan bayaanu macrifati qadrihi, bayaanu macrifati qadrihi, yacni cilmiga ma ya maxay ku dhigan fiiha bayaanu macrifati qadri, haa qadri wujuudihi, haa cilmiga markii uu joogo qiimaha ay leedahay, wa madarati faqdihi, markii cilmiga la waayo dhibaatada ay leedahay. Ilaa ummadda haddii cilmi ay weyso waxaa weeye maaragtay baadidaa imaanaysa, weliba cilmi sunno ku dhisan iyo tawxiid haddii la waayo. Haddii la helana waxa weeye nuur baa imaanaya. Sheikhulislaam wuxuu yidhahdaa meelaha sunnada iyo khayrka ay ku bataan xataa shayaadiintu waa ka cararaysa, axwaalu shayaadiin waa ka Guure. Meelaha cilmiga uu ka indiraasana waxa weeye shayaadiintu marka waa ku badanaysa. Cilmiguna waa cilmiga sunnada iyo kitaabkii sunnada ku dhisan waa. Alcishruuna midda labaadna anna sababa faqdi alcilmi, cilmiga waxa loo weynaa waxaweye mowtulculamaa, culimmadii baa dhimanaysa, wax cilmigii ka dhaxlana ma laha, soo maha? Dadkii waxaweye cilmigii ma rabaan. Hadda waxaa weeye qofka haddii la yidhaahdo maanta Xaafid Ibnu Xajar oo kale cilmiga ka gaar oo xoogaa ku bixi, qof shilin inuu cilmi ku bixiya la raba lama arko, inuu u safro xataa baabuur inuu u raaco qof lama arko, soo ma? Haddii la yidhahdo xoogaa dhibi xun iyo shahaado xoogaa gaal dhigaayana waxaa weeye malaayiin dollar kaala meel laga teego karo. Hadduu nin yidhahdo aniga xadiidan u xareysanaa Masar, culummada Hindi, meel kastaan u maraya, wiilkayga aabba lacag iga bixi, shilin ka bixi maa. Laakiin hadduu yidhahdo Shiinaa ka soo dhiganaya 8000 sanadka dollar iga bixi, dhibi ka soo dhiganaya ama handiso, horaa looga saxeeyo, sababto cilmigii lama rabo maa. Marka culummada iyadoon cilmigii laga baran ayo culummadii baaba'aya. Waxaa kaloo cilmiga baabi'iyo culummadii oon cilmiga ku camal falin iyaga laftooda, waa madaro kale. Wixii cilmigu reeba haddii culummadii ay sameeyaan taasaaba ka sii halaag badanoo cilmigoo dadku waxay malayan thaqaafo inay iska tahay bis iyo wax un la iska barto, laakiin camalfal uusan lahayn. Qofku waa iska barna, dadkan asaa ugu kharbudaad badan wa. Taa iyaduna waa fasaadkeeda wa, sababtoo cilmigu waa in lagu camal falo, waa inuu islaaxi uu kaa muuqdo. Nabiyullahi sham wuxuu dhihi jiray wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, wax aan idinka reeba adiga idinma dabamarayo, in uriidu ila alislaax, aniga islaaxaan raba. Alcishruuna ana sababa faqdi alcilmi mowt lculamaa inuu yahay. Baabu maa jaa wixii yimid fi taqliidi. Mala jooga? Haye, insha alla halkaa noogu jooga hamiinka oo talaada soo gelayso anoo balan insha allahu tacaala. Sal allah cala Maxamed.